Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharaftale. Waa Maamowaano iyo mar kale. Haye, qolalka hoose waxaan joognaa, maasha Allah, qolka cusub, brand new, maasha Allah, caada sixista. Channelkana waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome meel kastoo igala socotiin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, akhyaarta sharafta leh, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Maanta Jimco waaye, galabgaab waaye oo fiidnimo habeennimo waaye. Xilli kasta ood dhageysanaysaan, insha Allah, dhageysigan welcome. Jimco mubaarak, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, dhuudhuujintii, dhiirigelintii waaye. Programkan special waaye, si fiican oo dhageysta. Haddaa igu taxan tihiin oo idiin soo dhacay, iyo haddaad informationka aaladda ka raadinayseen, iyo haddaad qolka hooseba fadhidaan, dhiirigelinta dhiindhiinka ah iyo dheeftaba, insha Allah, caafimaad kula wareega. Welcome. Haye, meeshaa meel waana waaye, meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibayaalo, soo dhawaada. Topic inagu qaaliyaan dhiirigelintiisa gelaynaa iyo dhuudhuujintiisa. Allaha barakeeya amuuraha, aamiin. Markasta waxaa idin dhahaa, yaan la baqanin, dhiirigelinta ka faa'iidaysta, yaan la baqanin, insha Allah. Waayo ciladaha qaarkood baqdinay leeyihiin ama walwal ama walbahaar waxa loo yaqaano. Soo programkan special waaye, reer dabiib, reer dadaal. Haye, waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa levelka FSH kaada iyo AMH kaaga. Marka qaas ahaan AMH kaan ka hadlaynaa, FSH ka gadaalaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibayaalow, marka ciladan marka ay low noqoto ama dhaawac noqoto ama struggling waxa la yiraahdo uu noqdo ama inuu xoogaa kor in laisku qaado loo baahan yahay, micnaha in la fahmaa loo baahan yahay, waayo waa gudahaaga, caafimaadkaaga iyo levelka hormoonkaaga mid kamida ama hormoonaadkaaga. Marka struggling markuu ka yimaado ama adeyg ka yimaado ama isdardar waxa loo yaqaano uu ka yimaado, in la fahmaa la rabaa. Marka programka cusub, cashir bixinta, insha Allah, gudahaan galaynaa, gudaha waxyaabaha damqaan ka sheekeynaya. Haddii marka aa isku aragtay, saa wax uga qabato, waayo qof walba waa gooni. Waxaa jira dadaan ciladaha aan ka hadlo aan isku arag, laakiin ciladii xanuun ay haysato, iyo dad isku arkay oo ciladii xanuun ay haysato, ciladihiina isku arkay. Marka dhegeysta si fiican, adoon baqan, walwalin, walbahaarin, bal halka aa ka taagantahay caafimaadkaaga fiiri, insha Allah. So cilada aan ka hadlayo, saa idiin sheegaba, xilliga hadda taagan waa AMH ka. Marka level uu leeyahay, da-dana waa ku xiran tahay. Marka taasaan idiin wada, insha Allah. Channelka haddaa fadhidaan, program cusub oo brand new aa noo bilowday hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa fadhisid qolkaanaan hadda ka hadlaayane oo qolka caada sixistana, of course ballan baaba dhigatayba, saasaa ku gashay qolka. Marka soo dhawow, welcome, wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Haye, ciladaa markaa ka hadlo, waxay u baahan tahay inaad xoogaa qofku inuu iswareysto, gabadhu inay iswareysato. Maalin dhaweeto waa ogeedeen inaan idin weydiinayo da-da. Waa aragteena umalaynaa jadwalka idin horyaalo. Age ba ageka kale oo gabadhu ay ka weyn tahay wuxuu sii noqonayaa decline AMH kaaga. Okay, marka AMH ka wuxuu la shaqeeyaa age-ka. 25-ta meesha uu maraayo fiiri, koruu kuu marayaa meeshii laga rabay. 30-ka wuu sii socdaa, 35 wuu sii socdaa, 40 wuu sii socdaa. Weli waa ku dhali kartaa, Ilaahay wuu ku siin karaa ukun oo quality leh, laakiin by the age go down ama go up maaldhahaa oo sii weynaatid, ciladaana waa imaanaya oo hoos u daadanaya. Saas le waaye. Waxa marka damqo aan ka hadlaya hadda, adigoo agekaaga roon yahay oo like 30 plus, 40 plus, even 50 plus, jirkaaga wuu shaqayn karaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa idin dhahaa, hadday nafaqa darro iyo murugada iyo howsha adduunka iyo waxaas ay isku kaa qabato iyo da-dii, then markaas waa markuu levelkiisa u xoogaa loo noqdo. Waxaa laysku afgartay cilada loo yaqaano inflammation ama xanuunaad inay dhaawacaan.
Marka xanuun markii lagu dhahabo, bodyga leh ka filataa, sax, ama jirkaa ka filataa. Marka xanuunaadkana waa badan yihiin, noocyo kala duwanay leeyihiin, laakiin xanuunka qalbigana wuu yahay. Dadka murugada badan, dadka walbahaarka badan, dadka xanaaqa badan, of course, ilaahuna astur, dadka xoogaa jadwalkii farxaddii iyo qalbi xasilkii iyo waxyaabahaas oo dhan dadka moog ma arkaan. Taas waa gabdho 50+ oo caadi u uur qaadi karo, caadi u caadoon karo, caadi everything okay yihiin, just da'da le ee number roo noqotay, laakiin bodygii oo actually active yahay la helaa waase yar yihiin. Marka dadka badidooda waxaa ku dhaco inay baaba'aan, okay? Waayo waxaan kasoo gaarna iska cunaynaa, waxaan kasoo gaarna iska cabaynaa, maba fahansaninba maxaa ku dhacay, maxaa loo waayay. Marka programkeena halkaasuu ku xisaabsan yahay, insha Allah, waana special. Lix qayboodaa rabaa marka inaan ka hadlo ama lix reason ee AMH-ka qadka ka saarto. Markay noqoto inflammation, waxaa jira waxyaabo kala duwan oo jirka ku dhaco oo cilad ah. Tan aan inta badan fahmi karno waa ta xanuunka physical body ache ah ama jir xanuunka caadiga loo yaqaano. Marka ciladaha keeno inay fertilityga qadka ka baxdo ama jirkaaga ugxaan caafimaad la uuna korinina waa badan yihiin. Marka haddii cunno loo kaco, of course cunnada qaldan fitamiin ma leh, jirkina muxuu rabaa? Fitamiinaad. Okay, marka haddaa cunno fiican cunaysid, nafaqooyinka hortiina yaalla waad aragteenaan malaynaa, maasha Allah. Nafaqooyinkan oo kale haddii la qaato, levelkaaga wuu soo qurux badnaanayaa, isbedelna waa helay. Marka maaha cunno kaliix, meelo badan, albaabo badan in layska ood oodo waa. So haddaad adiga tiraahdo, "Okay, fine, I'm ready," haddaan dhiirigelinta guud idin siiyo, of course no xanaaq. Okay, xanaaqoo dhan daaqadda ha ka baxo. Arrinka kale, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, waa no dhafar. Dhafar may. Habeen kastood late seexata waa wax kaa go-an oo fertilitygaadana ka go-an. Soo hurdada caafimaad ay jirka u leedahay. Arrinka kale waxay tahay waa cleansing. Jirba jirka kale oo laga nadiifiyo waa ka qurux badan yahay gudaha. Saasaa loo fahmay, insha Allah. Marka waa sida guri la nadiifiyey oo kale. Guri nadiife wuu ka fiican yahay guri aan weligiis la nadiifin, sax? Marka maadadan inflammationka loo yaqaano ama jir xanuunka loo yaqaano way dhaawacdaa fertilityga. Aqligu waa inuu shaqeeyo. Marka haddii aad isku aragto lafa xanuun oo kale, inflammation waa kugu jiraa. Murqo xanuun oo kale waa kugu jiraa. Madax xanuun waa kugu jiraa. Quruxda iyo hanaanka xataa markay qadka ka baxayso wuu kugu jiraa. Arrinka kale waxay tahay oo dhibaatada u keeni karto AMH-ka, waxaa kaloo ka mida gaajada. Dadka aan cunto badan cunin oo just haddaan runta isku sheegno, Soomaali badanaa waxay u fahansan tahay cunno badan haddaan la cunin inaa qof fiican tahay, qof aan gaajaba qabanba, qof maanta gidigaba iska baahnaan karo. Hadhow markaa wax cuntane, cunno aan nafaqo lahaynaa cunte. Marka maxaa qadka ka baxooyo? Tabartii iyo tayadii aad ku kori lahayd ugxaan cusub. Marka leveladii hormoonkii kuu saxsanaan lahaa ama laga rabay inuu kuu saxsanaado qadkuu ka baxaa. Marka gabdho badan ayagoo dhalinyaraa oo weli xilligii dhaqmaadka ku jiro oo hadda 60kii cagacageynin, waxay ula yaaban yihiin arrimaha isdardaray. Waa saas, ma fahmi karaanoo gacan ku haynaa la rabaa. Gacan ku hayntina war fasiran maaha. Hadday noqoto inay soo gasho waxqabadkii lagaa rabay, da'dan ku xisaabtan sii gabaabsiga ah, wax ka qabo ciladahan, cuntadan cilada ku ah, habdhaqankan cilada ku ah, sida dhafarka iyo jimicsi la'aanta iyo qaras bixin la'aanta iyo howlaha loo maroo dhan, andeen raadsan nafaqooyinka wixii isdardaray kaa dabageynayo. Hadda qofka markuu jabale Soomaali baxnaanisa ama uu xanuun adag lasoo dhul dhaco, markaasaa la xaraariyaa ama la baaniyaa, sax? Marka adigoo weli caafimaad leh waa inaa isbaanisaa, Ilaahay idankiisa, iskuna baanisaa wax kuu wanaagsan ee durbaba nafaqadii gasacadaha isgaraacday kuu soo celiso. Marka saasu fahma, yes, guushiisa waa la gaari karaa hadduu hormoon levelada saaldeeyaan ama cillad caafimaad darro uu jirka ku yimaado. Laakiin wadada loo maraa waxay tahay horta marka hore fahan Kabacdina u kac, insha Allah. Marka inflammationka ku dheganayna waxaa noqon karo jirkoo kulayl badan leh ama jirkoo ku kulul. Dadka qaar qabow ee dareemaan, kulayl ee dareemaan, qallayl ee dareemaan, ama dry skin ama dry flaky skin, jirkoo ku qalqalalo. Markay cillado jirjiraan waa iska sahlanaa. Hadda dee agool aan isku aragno ama dandruff aan isku aragno, waa iska sahlanaa, shampoo yaraa doonanaa. Waa cillad within ah. Hadday ciro ku wada qaadato adoo gabar yara, waa cillad within ah inuu, ma aragtay, timahaada pigmentationka lose gareeyaan ama colorka lose gareeyaan. Indhahoo ku daciifa waa iskaga wadanaa, dhagahoona qayli waa iskaga wadanaa, lafahoona garaaca waa iskaga wadanaa, dibriyo ama calooshoo nabarna laga qabta markaan wax cunno ama gaas ama biyo nagu soo noqdaan waa iska wadanaa. Marka bodyga markuu inflammation ku jiro, hormoonaadka qadkay ka baxaan ama suspended ku dhaco. Taas waa gabdho badan xataa caadana u haynin. Xanuunaadka qaar oo inflammationka oo jirka haayo ma la dareemi karo. Wax hadda lala soo dhul dhacay oo qofku sariir ku ururay ma aha, waa xoogaa juucjuuca. Marka adigoo weli shaqo u cararaayo, iskuul aadi karaayo, howl guri qabsan karaayo, haddana caadadii ayna bil walba kugu dhacaynin, xoogaa inaa is soo baartid way fiican tahay. Caafimaadkaaga soo baartid, hormoonkaaga soo baartid, fertilitygaaga soo baartid, bal aa isi soo yaro ogaatid way fiican tahay. Ilaahay baa wax oge. Marka dadka ku wareeray oo dhahaayo wuu ii saxmi waayey AMH-kayga, maxaan sameeyaa? Tacabaa ku jiro, xoogaa isla tacaalaa ku jiro. Taas waayaan qol idinkugu furayaa walaalaha hadda ballanta dhiganayo maalmaha soo socdo amaba dhigtayba, insha Allah dhowaan, just cuntooyinka fertilityga caawiya saa u baratiin oo ayu nooca waxaa taqaaniin iyo waxaadan aqooninba, si markaas arrinkaas Allaha idinka dabageeyay aada uga daba tagtaan. Okay, markasta waxaan idin dhahaa howl badanaa taala meeshii, saa hawshii u qabsan karaysid horta walwal daaqada ka saar. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaad adigu diyaar u tahay inaad isnafaqayso, wax allaala wixii adiga lagugu talagalay inaad samayso ee kuu fiican ee howla, saa toos ugu dhaqaaqdo, kurbada iska dhaaf. Waayo markaad arki weydo caado toosa, xarakaadkii laga rabo toosa, baarista ugxaanta ama ovulationka oo toosa haddaa weydo, waa la niyad jabaa. Laakiin haddaa niyad jabto, hadda labo: haddaad tirahdo waa niyad jabaa, meelaan fadhiisana, waa yuusaa, iyo haddaad tirahdo waa niyad jabaa, waa iskaba iloobaa, iyo waa haddaan wax dareemay niyad jaba, waa u kacaa, waxbaan ka qabanaa. Marka saddexdaas option oo mido iskaba ilow tahay ayaa miiska kuu saaran. Marka haddaad tirahdo waa yuusaa, waxaa ka fiican waa u kacaa, waayo waxbaa la rabay, sax waa las qorsheynaa. Maalmo dhaweed waa arkayseen qolka VIP da, waxaan idin dhahay isi soo miisaama. Dad badan waxay soo riboodeen in kiilo badan uu saaran yahay, 20 kiilo, 15 kiilo oo siyaado ku ah meeshii laga rabay. Dad badan xataa waxaa jiro 30 kiilo ka badan ay saaran tahay. Mararka qaar lama dareemo. Haddaad qaar dambe leedahay roon, haddaad caloosha xoogaa tahay, hadday garbaha tahay, jirka dhan wuu isku qaqasan yahay. Weight inuu ku saaran yahay waa dareemaysaa, laakiin dadka qaar weli waxay haystaan tabar dhalinyaronimo. Marka weightkaas culayskiisa ma la dareemi karo. Marka horena waxaa imaado cayilkaas ciladiisa hormoon qalqal. Dadka qaar, inkastoo gabdha xoog waa cayilan, hormoonka uu saxsan yahay amarka Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay khayrka idiisii siyaadiyo. Gabdhaha qaarkoodna 15 kiilo, 20 kiilo already waa qasmay. Maxaana laysku afgartay? 5 kiilo inay ku qasi karto. Okay, at any time oo 30 sano la gaarana, fadlan gabdhaha i weydiinaya, aniga 32 len jiraa, menopause gashaana lay leeyahay, waa maxay? Marka waxaa jiro si premature ah ama si howlboobsiisa in lagu galo menopauska, waayo jirkii muuna la imaanin signalkii caadeynta, lamuu imaanin signalkii hormoonka saxan ugxaameynta. Marka dibudhac iyo howlgab markuu dhaco, that's what happen, ama inflammation markuu jirka ka buuxo. Marka maaha inaa xilligii gaartay 30-ka sanoo jirto, soddonkeeda kalaa kuu dhiman, lixdameeyada, 55, 56, 57, 58, all the way to 60 al rabaa inuu jirkaaga soo dhajiyo. Haya, gabadhaan arrimaheeda waa gabaabsi. Okay, howlgab weynaa dhacay, waa hawsha loo yaqaano biological time is gone. Nafaqadaa cuntaa just jirkaaga lee qaadanayo. Saas waa marka jir ahaanta sidoo u shaqeeya haddii laysku afgartay, laakiin waxaa yimaado hawshaa hore isku dardarto. Marka isla tacaal wanaagsan, insha Allahu khayr.
Saaxiibayaalow, marka yaa la baqanin, waxaa idiin leeyahay waxay tahay howlaa ku jirto. Okay, howshina kama maqno farxad, nafaqa la cuno, hurdo iyo waxyaabo kaloo badan. Inflammationka markaa usoo noqono ama jir xanuunkan, bacteria xataa soo geli karto ama infectiona soo geli karo. Waxaa soo geli karo, maadaama bacteriadu ay badan tahay, cudur calooloo ka bilowmaaha la dhahay, in systemkaaga dhan uu qadka ka baxo. Marka markaa nafaqa idiin diyaariyo, waa aniga idin dhahaayo waa wax kuu roon. Haddaa u baahan tahay informationkeedana aa fahantay, toosu doono. Okay, mashiin waayo jirku, waxaad siisaa unbuu ku howl tagaa. Qaxwo haddaa ku daldashid, dan qaxwadii unbuu soo dhejinayaa. Lasagna iyo cheese iyo kabaab iyo burger iyo bariis iyo baasti waxaas haddaa siisid, wixii unbuu soo dhejinayaa. Marka xisaabtan, marka iska sax waxyaabaha qaar, iyadoo cunaana meeshay kuu soo gelaysaa, iyadoo nafaqa ayo nooca dhuudhuujin wanaagsan. Okay, maxaa talaa haddii qofka muddo dheer uu xanuunaad dareemayay, uu jirka ka dareemayay, dhalna rabo, da-duna ay roon tahay, hormoonkii oo dhan uu qadka ka baxay ama uu qasan yahay? Xag Rabbi lagama quusto, jirkaagana lagama quusto. Waxaa uun dhihi lahaa qofkaas duca dabadeed, si adigaba aad isku rooroon tahay, like isku roon aad tahay, wax u qabso, like cunadaada, nafaqadaada, daryeelkaaga u qabso, ducaysana. Ilaahay cidi kaama xigto, ducayso. Marka maadadan AMH-ka waa wax loo baahan yahay, waayo waa folliclekaagii ama meeshay ku jirto, godka ay ku jirtay in la ogaado. Marka hadday nuxuus tahay, yaas nafaqooyinka markay ku gaaraan, insha Allah futureka waa kori kartaa, maxaa la ukun fiican. Laakiin cunno fiican iyo daryeel fiican haddaadan qaadanin, waxba ma kori kartid. Arrinka kale, hadduu dhaco PCOS, polycystic ovarian syndrome hadduu dhaco, then ha ciladaas waa inaa horta iska daaweysaa. Sidoo kalena nafaqa fiican oo jirkaaga wax ku qabto waa inaa sameysaa, waa inaa cuntaa, insha Allah. Okay, numberkan hortiina yaala YouTube-ka haddaad joogtid waa numberka su-aalaha sida freega layga weydiiyo. Nambarada kale dhan waa idinka xiraa, ka raali ahaada. Nambarkan WhatsAppkiisa cod ahaan ku dhigta. Walaalaha qoraalka already keenay, ma rabi inaa idinka xiro, xiro baan bartay. Marka gacantibaaba block iska taqaano, meelaha kale idinka soo bablooga, inta ma raba inaa idinka bloogo. Dib u soo noqo, fartiin reeb, skybar, insha Allah informationkaaga xagga dhigo. Laakiin nambarada kale haddaad soo gashaan waa idinka xiraya. Reer Dabiiba iskale, reer Dabiibna waxooda lama taabto. Yaa waa soo dhigteen sanadkan, waxooda lama taabto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cilada aan ka hadlayno waa AMH. Meel kastoo adduunka joogta iska baari kartaa, ilaa Soomaaliya waa la isbaari karaa. Isi soo baar, levelkaaga soo fiiri. Dhakhtarada freega haddaad ka daba warwareegto, da-duna hadday roon tahay, waxaa laga yaabaa inay ku warwareejiyaan, maba rabaanba inaad micnaha fahanto. So baarista waa iska raqiis, dhakhtar private raadso, hormoonaadka dhan in layga baaraan rabaa leedahay, AMH keygana ha la ogaado, insha Allah. Haye, waa idin salaamayaa. Wixii su-aale intaa idinku dhaamo waa idinkaga jawaabayaa Ilaahay idankiisa. Barnaamijku waa special. Gabdhaha dalbaday sanadkan waa gabdho dana badan leh, hadday tahay sixistii caadada, hadday tahay hormoonkooda inay ma arkin oo u suurta galo, waxay u socdaan IVF iyo wixii lamida. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Da-diina waa tanaa oo waa gabdhihii way haysaa. Marka hadday da-daadu yar tahay, alxamdulilah, waa okay, da-yara haysataa, hays dhiganin. Hadday da-da roon tahayne, maaragtay, ha nixin, just howsha legal. Marka maadadan ama AMH kan markuu hagaagsan yahay levelkiisa, uur qaadista way suurta gashaa. Haddii marka ugxaantii dhammeedo ilmaha lagu dhalayay ay fuundo tahay, ayna shaqaynaynin, uur qaadista waad aragteen aan maleynaa, xoogaa hakadaa ku dhaco. Marka inaad conceive garaysa ilmaba haddaad rabto, insha Allah levelkaaga waa inuu noqonin way too low. Marka low hadduu noqdo ma fiicno oo lama amaanin. Laakiin haddii lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, ha baqanin, waayo AMH-ka ama AMH-ka wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u saboodaa markuu fiican yahay uur qaadistaada mustaqbalka. So tiiyoo loo maraayo the stress free, hurdo fiican, Duco badan, nafaqa fiican iyo waxyaabaha kale la isticmaalo kobcin karaya jirkaaga, hadday tahay maaragtay nafaqooyinka qoseeyo hormoonka balansigiisa la qaato, iyo hadday noqoto adiga physically waxaa sameynaysid. Marka wax laysku geegeeyey ayaa jirka levelkiisa hagaajiyo, cunaduna ka maqnayn duca dabadeed. Marka waxaa layska rabaa inaad adiguna waqti siiso jirka, waayo qof bini aadan ee kugu dhaama jirkaaga ee kuu sheegi kara maleh. Haddaad adigu qirato inaadan isku roorooneyn ama cunooyin nafaqale iyo dawooyin fiican iyo wax badan aadan sameynin, waa inaad qirataa oo tira: "Anigu cuno Soomaali iyo iska nooloobaan u noolaa, arrinkayguna hadda waa saasoo waa fahmay ciladayda meeshay taalo." Marka qaybta hadda aan ku dheganahay oo ciladaha riisanada dhibaatada u keeno hormoonkan ama maadadan, waa waxaa ka mid ah, wax badana u keeno, laakiin waxaa ka mid ah jir xanuun. Marka jir xanuunkana waa midaa taqaanid oo fahansan tahay oo dhahaysid: "Sinaan ka kici waaye, garabaan ka kici waaye, madaxay xanuuno, waan daalaa, waa maaragtay dibiryaan dareemaa, calool istaagaan dareemaa." Waa soo qaqaba kartaa ciladihii haddii qof laga wareysto la yidhaayo: "Maxaa dareentaa?" Marmaraa xataa xanuunsadaa, hurdadaan iska waayaa, waxbaa soo qaqaba kartaa, sax? Marka tiyaa waxaa la rabaa inaad insha Allah daryeelkeeda aad fahanto, insha Allahu khayr. Laakiin inta la saxo maadadan, caafimaadkeeda okay laga dhigo, ayay wax walba saxmaan. Laakiin haddii wax walba qasab iyo lagu raadiyo daawo aan wanaagsanayn oo howlboobsiisa, riximku waa very clever, wuu fahmi karaa. Taas waa dadka qaar haddii xataa uur qaadaan dilana u daba dhigtay, waayo cillad hoose oo aan la xalinaa jirto. Marka Ilaahaana keena dilanka, Ilaahaana oofsada ilmaha. Marka laakiin dadaalku ma reebano insha Allah. Haddii ciladaha dhaawaco lasii dhexgalo, inflammationka, waxyaabaha qaar ee jirka lagala kulmi karo, ka alaga magana ilaa kansar ay noqotaa. Arrimaha qaarkood waa dhiig macaan. Haddaa xataa borderlineka u tahay ood qarka dhiig macaan u saaran tahay, still waa inaad iska hagaajisaa arrinkaas. Arrinka kale waa lafa xanuun ama arthritis. Annaga nafaqooyin fiican oo lafaha u fiican ma qaadano, cuntadeennana wax badan malaha oo lafaha u caawiyo. So waa kaa. Arrinka kale, waxyaabaha ama caloosha ku dhaco ama skinka ku dhaco, waxyaabahaas. Dhanka markay noqoto murugada ama wixii qalbiga la yaalana, maba la soo koobi karaba. Diet badanoo waxaa jirto annaga naga maqan oo aan ina isticmaalna ay ahayd. Marka dietkaasna tartiiba u baran kartaa, hal maalin dhakada loogama dhici karo. Okay, haddaa wax ka bedeli karto ood jari karto cunto Soomaali, fadlan cawda u jar, sida hilibka gaduudan oo kale, kala warwareeji xataa ama yaree. Okay, waa cuni kartaa laakiin yaree, aad u yaree intaa yarey kartid insha Allah. Arrimaha kale waa wax un adiga moralka quseeyo. Ciladaadii haddaa taqaanid, nafaqana aa raadsatid, of course haddaa programka ku jirto waa laguu soo gelinaa cuntooyinka kuu fiican oo la raba inaad dietka listigaaga aa ku darsatid insha Allah, ha ku caawiyaano oo Ilaah idinkiisa ha idin caawiyaane. Taas waa taa. Arrinka kale waxay tahay tanasul. Cidna qasab kuguma laha, waa lagu baryi karaa, waa lagu sasabi karaa, waa lagu tuugtuugi karaa, waa lagu fahansiin karaa, laakiin Ilaahay idankiisa inaad ku dhaqaaqdo tanasulka, waxa kuu daran aad ka tagto, waxa kuu roonna aad raadsato. Saaxiib, adaa lagaaga fadhiya. Raalli aada, waa riiraxyoodaha kadana soo kala dhexgalay, adaa lagaaga fadhiya. Marka aniga waxaa idiin diyaarinaya nafaqooyinka u fiican kasoo kabashada infertilityga. Ilaahay daawo ha idinkugu daro. Mar walbo idiin soo geliyana waa toos u doono. Okay, toos u doono. Haddaa haysataan already, qaarkiina dee waa ardadii horaa tihiin, maasha Allah, oo dee waa la socotiin programka, waa haysatiin, kala baxa qaata, inboxkiina ila share gareen. Hadday tahay inaadan haysaninna, waaba tanaa ku hortaalo, no excuse, ku dhaqaaq insha Allah. Marka hadda waxaan u fariisanay qolka caada sixista inaa micnaha hormoonkiinana fahantiin, dheefta u roon hore ugu dhaqaaqdaan, maadaama aad isku jirtaan dad qoys iyo dad aan qoys ahayn, wuu idin wada anfacaya programka. Ha baqanin, duceyso Ilaahay idinkiisa, kabacdina dantaadii daryeelkaagu orod.
Wixii u roonaana marka lagu hordhigo, haddee adigay kugu xiran tahay dayacdayaa oo ka cag wareejisayaa iyo raadsatayaa oo bilowdayaa oo isticmaashayaa. Okay, marka waa kaasaa. Ha ka baqani ciladan markay low tahay, dadka waa loo dayriyaa, dhaqaatiirta dadka waa u dayriyaan, waayo tacabaa ku jiro. Tacabkiina waa adiga hadda diyaarka u ah inaa raad raacdi, sax? Marka nafaqooyinka, dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka haweenka isdaba oola idinkugu soo galayaan programka. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Please and please and please, ha baqanin. Xataa da'daada 40+ hadday tahay, ha baqanin. Ilaahay gacmaha u hoorso, dheefta raad raac. Insha Allahu khayr, waa farxi doontaa, waana dhargi doontaa, isbedelna waa arki doontaa Ilaahay idinkiisa. Sidoo kale waxaa sameysaan baaristaada meel dhigo, hadda akhbaartaada meel dhigo. Markaa self love badan sameyso oo self care sameyso oo nourishmentiga aad si toosa u wadato ama nafaqeynta, haddana isi soo baar. Allah 3 bilood ilaa 6 bilood gudaheeda isku soo baar. Markaa isi soo baartid, levelkaagii hadduu isbedel sameeyey, dabiibkii waa haysaa wadadiisii, sii wad un insha Allah. Celceli, caafimaadka waa celcelis. Okay, haddii runta lagu sheego, maxay dhaheen Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Faahfaahin idiin qaasaha nafaqadan idiin wada idiin duldhigi doonaa, adinkana doonta. Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Fadlan waxaan idiin sheegaa un dadka Soomaalida, kheyr Allahna siiyo. Waxaa layidhi uurka wuxuu haayo afka xadaa. Sometimes anakaaba iskaba dhahaynaba hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga markay noqoto, waxaa dhaco markaad u bogi weysid arrinka, sida caado toosa haddaadan helin, caafimaadkaasoon saxsanayn oo juucjuuca wato, inta la baqdaa la rajabeelaa. Marka adaaba dhaawac iskugu filanba. Dad badan sooma dhageysta aniga oo ka cabanaya caafimaadkooda. Waxaan aaminay, maadaama aanan ogeyn waxa u roonoo dhan, waxaan aaminaynaa inay wixii isdardareen, inay hawshii isyara dardartay. Marka ha baqanina. Kow, midda xigto, isku roon maruqataa la dhahay. Midda kale, muddo sii. I don't know inta sanaa jirtiin, 30 sana haddaa jirtid ilaa 3 sanaa la daba socdaa, laakiin xagee kaga haree? Hadda haddaa 2 sano daba socoto danahaaga oo Ilaahay ilmo kuu gunto, haddaa xaamil tahay nafaqadii waa wadee. Haddii Ilaahay idinkiisa umushid naasiintii, nafaqadii waa wadee. Ilmo hal ka badan haddaa ku fikiraysay, nafaqadii waa wadee. So meel looga hara male. Haddana ilmihii kale markaa qaado, magaaja isku dile? No, waa daba soconay, sax? So lasay Ilaahay ha ku siiyo, laakiin qofaa dhowr ciyaala ku fikiraya, waana aragtay shalay ciladii aa ka martay, caada qalqal, hormoon qalqal, waxbaa kasoo martay. Maanta oo wadadii dabiibkaaga aa ku dhacday oo daawadii ay ku gaartay oo nafaqadii ay ku gaartay oo farxaddii ku gaartay oo dhiirigelintii ay ku gaartay oo hal marba Ilaahay daaha kaaga qaaday, the reason you stop anigu ma aqaan. Lacagta kuu baaqanaysa maadaama aad nafaqadii aad kala yaryaraysay ama sidaa shalay gacanta iskugu haysay oo iskugu faa'iideynaysa naftaada aad xoogaa ka leexleexatay, xagee geynay? Waxaa lacag u haysataa inaad dhuuntaada ku qoysatid, sax? Biilashaada ka baxsatid, gurigaada ku sharaxatid, sadaqadaada kala baxdid, inaad ka noolaatid. Waxaaga haddaadan ka noolaanaynin, I don't know cidda kuugu noolaanayso. Marka sir haween lama salgaaro. Muhiim waayo caafimaadkaaga. Taranku aabbahay hooyadaba waa laga sugaa, laakiin ilmaha uurka waxaa ku qaada hooyada. Hooyada inay iskeergarayso ee xaaladeeda hoose ogaatana waa muhiim. Dadkan kale adduunka ordaayo, eheliya cid walbalana ma kuu joojinayaan. Adi xisaabtan, wax adi kuu fiican, wax albaabka kaaga soo gelinayo oo kugu sasabaayo ma jirto. Adaa lagaa rabaa inaad aqliga ka shaqaysiisid ood cunno Soomaali ka leexleexatid ama wadamada kale dadka joogaba. I don't know, wadamo kalea joogtaan, Carbaha, Africa, meel kastaa joogtaan, noocyo kalaa ka babarateenba. Dadka dhan Soomaaliya ma wada joogaan. Marka cunadaa nafaqo lahayn inaad ka leexatid adiga ayay ku fiicantahay. Adduun weynaha kale wax badanay gabdhuhu qaataan, wax waxtar leh qaataan, wax nafaqo badan u leh jirkooda iyo waxqabadka hormoonkooda ayay qaataan. Lacag kastoo ka baxayso waaba habdhaqankoodiiba meesha adiga. Marka waxaan doono lagu dhaho, qof Soomaaliyeed haddaa tahay ama aan nahay qof Soomaaliyeed, wax nagu cusubay nagu tahay, wax nagu culusay nagu tahay, waxna soo daaqila ee maanta xoogaa siyaadahay nagu tahay. Dadka kale nolol maalmeedkoodii waa.
Ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, kumanaanay yaqaan. Haddaa restauranti tagtid oo weliba kuwa xoogaa ayaa respectiga loo haaya aad tagtid, menuga cuntada ku qoran warqadda menuga haddaa akhrisid waa yaabaysaa. I mean, waxyaabaha qaarkood oo cuntaahoo la sameeyey oo meesha yaalo oo restauranti kalena xataa ka heli kartid, magaciisa ma taqaanid, cuntadiisa ma taqaanid, wax laysku soo dardara ma taqaanid, xataa qaali ma goy kartid. So maba daaqilnaba, ma fahanteen? Marku dhag waxaa u nahay waxyaabahaas kale oo xataa dembi ahayn oo xaaraam ahayn oo cunno caadi ah ma naqaano. Ansalaato markay noqoto ama salad, salad laba nooc ama hal nooc lee naqaanaa. Okay, cunto hadday noqoto la cuno, inta badan bariis iyo baastii, cunto culus. Dadyooga kale cunto laysku geeyo oo variety ah oo mid walba nafaqadiisa ay wadato, ilaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalay baa laysku dabiibaa. Marka dabiibku wuxuu rabaa daba socod iyo wuxuu rabaa fahmad iyo wuxuu rabaa inaad ku faraxsan tahay. Maaha adoo cagajiida, adoo cagajiida waxba ma qaban kartid. Marka waxaa la rabaa adiga oo ku faraxsan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan meel walbo adduunka joogtaan oo ani aa saaxiib shaqsi ahaanta ay la tihiin. Saaxiibayaalo, waxaa idin dhihi lahaa duceysta, dabadeed dulqaata, dadaala, Ilaahay barya, insha Allah, kuna faraxsanaada danihiina. Waxaan waa your life, waa your future. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana waa tarankaagii. U ogolo wax walba ay ducada kow ka tahay, daryeelkana hagar la'aan. Howshaana howl cid kale kuu qaban karta maaha, waa howl adiga lagaa sugay. Ani markaa hadda howl kuu qabanayo, waa kuu imaadaa, waa kuu adeegaa, waa kaa tagaa, laakiin qofka mar walba isku adeegayo waa adiga. Adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad isku adeegtid, ciladihiina aa fahantid, insha Allah. Wixii jiro, waxaan jirin Allaha naga haayaba. Markay noqoto AMH-ka, uur qaadista waa u muhiim, aad ayay muhiim ugu tahay. Haddii uu dayacan yahay ama uu low yahay, xoogaa uur qaadista way adkaataa. Of course Ilaahay baa bixiyo, anytime uu jirku isbedeli karaa, uu shaqayn karaa. Dad badanoo iska quusa lagu yiri maanta Ilaahay wax siiban aragnay, ku dambaaw ma leh. Laakiin waxaa la rabaa in qofka cilada lagu sheegay in uunan ciladii la fariisan meel oo dadaal la yimaado duca dabadeed. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya caafimaada idin leeyahay. Haye, lix ciladaa jirto haddii inta u horeysa lasoo qaqabto oo jir xanuunka ka mid yahay ee AMH dhaawacdo haddaad uur isku diyaarinayseen. Marka waayahay, insha Allah wada shaqayn kaloo wanaagsan inta ku jirta qolka caada sixista. Dhammaantiin waa idin salaamaya, cafi iyo caafimaad. Hayehe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay yiraah. Walaalaha YouTube-ka joogo, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Brand new program ayaa miiska inoo saaran, noo socon doona xilliga hadda taagan haddaa igu xiran tahay 6 bilood. 6 bilood hadda kabacdi inoo soconaya. Nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Waa sha'ni dhiman, waa dhuudhuujinta arrimaha fertilityga, insha Allah. Hadday tahay wax ka fahan, hadday tahay cunada loo qaato, hadday tahay daryeel, haddaa dhaqaatiir u tagteen, wuxuu idinka dhahay waxaa adiga lafahaaga u qabsan laheed. Markii arrinka kusoo aruuro, waxaa adiga lafahaaga u qabsan laheed ayaan ka hadlaynaa, insha Allah. Marka haddaa rabtid inaad lafahaaga wax u qabsatid, aaladan aa ka adeegan kartid, inaan kula shaqeeyana aa rabtid, dhaqso insha Allah, nambarada hortaada yaallo igala soo xiriir hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye saaxiibada qaaliga, waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa, insha Allahu khayr. Fadlan ha baqanin, duceyso. Haddaa isku kici kartid ama naftaada daryeelkeeda aa u kici kartid, u kac danahaaga, waayo maanta haddaa caafimaad hesho, haddaa owlaad hesho, adaa helay, adaana Ilaahay ku siiyey ee kuwa barakaysan Allah kaaga dhigo. Haddaad dhag jalaq u siinin ood meel iska fariisatani, dee adaa danahaadii ka fariistay. Cid kale oo maanta waxay ayaga lafahooda u qabsadaan ee adiga ku qusayso ma jirto. Waxaad adiga qabsato unbaa ku quseeyo. Waxaadan adiga qabsanin, de adaa qabsanin soma. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr. Aadaa idiin salaamaya dhammaantiin dhammaantiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan haddii layla soo xiriirayo, fartiin coda hala reebo oo halay dhaho: "Maama, ardadaan rabaa inaan la jaan qaado, inaan kugu soo biiraan rabaa," oon ballan dhigto. Aaladana waa ka adeegtaa, gaar ahaan Amazonka waan ka adeegan karaa. Qofaan Amazon ka adeegan karin, aaladana aan ka adeegan karin, de aniga waxaan ku baraayo meeshaad ka gadan laheedaa layska rabaa. Inaa ani i ballansataa necessary maaha, laakiin inaad adiga daryeel ka heshaa waa necessary ama waa muhiim. Okay, qasab waaye, waayo wixii markaan ku baro anigu cashirkii aan dhigaa, nafaqadiina waa diyaar. Caawa haddaa gadato, beri gurigaagay taallaa.
Waa howlboobsiis. Taas waa programka idiin dhahaa, waa digital program. Qofkii awoodi karo balansigiisa iyo ka adeegashadiisa unbaa ku anfacan karo. Waxba idiima diidani, Ilaahay baa waxaayo wax kheyr qaba Allaha idin siiyo dhammaantiin, and I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooya cashar bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa rabtaan programka cusub inaad la jaan qaadaan, dhaqso ila soo xiriira inta aan si fiican cashirka idiin dhaafin. Haye, waa inooya qaybta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan waa tii koowaad, waxyaabaha dhaawaco ee MH-ka uu kow ka yahay jir xanuun. Hayehe, dhammaantiin waa islaamayaa. Salaamu calaykum.